Hey guys, I hope ina fiicantihiin. Halkan waxaa rabaa inaan idinka mahad celiyo 100-ka subscribe ay gaarsiiseen. Waxaan rajeynayaa heerka heerka sareysa inay sii gaarsiisaan. Waana idinku kalsoonahay. Okay, marka antana maro inaan wax idin tilmaamo. Caawa waxaan rabaa inaan idinka kartaa, ma fahantiin? Markii aan warka idinku badan sheekadan hore u sii galno. Sheekada waxay noogu dambeysay atriishadeena saaxiibadeena wada hadlayaan. Oo atriishadeena leedahay, "Saaxiib, shaqa ku haya." Kadib saaxiibadeeda ayaa weydiinay shaqada waxay tahay. Markaas ayay leedahay, "Shirkadda FT Group ayaa shaqo kaaga helay. Waxaana u qaabilsan tahay qaybta xisaabiya." Markaas ayay saaxiibadeeda leedahay, "Saaxiib, haddii aan su'aal ku weydiiyo, saameyn shirkadda ninkaaga?" Markaas kadib ayay leedahay, "Haa." Iyadoo su'aal kale weydiiyo atriishada ayaa waxaa dhahayso, "War dhan lama baahna, beri waa inaad soo xaadirtaa, interview ayaa lagaa qaadaya." Saaxiibadeeda sida ayay ku aqbalaysa. Kadib Starlina waxay arrintaas u sheegaysaa Torren Spigros, asagana aad ayuu ugu farxayaa. Waqti dheer ay shaqada ku qaateen kadib waa ay soo baxayaan, waxay soo aadayaan gurigooda. Ayagoo gurigooda u soo socdo ayaa Torren waxa soo wacay saaxiibkiisa. Markaas kadib ayuu leeyahay, "Saaxiib, arrin muhiim ayaa kuu haya, wax walbana waan soo ogaaday, waa inaad si degdeg igu imaataa." Markaas kadib Spigros ayaa dhahay, "Waaya, waa ku imaan doonaa, laakiin marka hore Starlin ayaa guri sii geenayaa." Saaxiibkiisana waaya ayuu leeyahay. Kadib Starlin ayaa dhahayso, "Ma ku raaci kara miyaa?" Markaas ayuu wuxuu leeyahay, "Maya, guriga waa ina aadaa." Kadib guriga ayuu keenayaa, isagana wuxuu si toos u aadaya saaxiibkiisa. Kadib ayuu leeyahay, "Maxaa waxaa ii haysid?" Markaas saaxiibkiisa ayaa dhahay, "Laba kiis ayaa kuu soo ogaaday. Kiiska koowaadna waxay ahayd walaashaada oo hadda kahor ay ii dhibtay, waxaana baaraya muddadan dheer, iyo kiiska labaad oo ahaa ninka shirkadda qaybta xisaabiya idin qaabilsan." Markaas kadib Atooreen ayaa arrintaas ku farxay, wuxuu leeyahay, "Saaxiib, aad ayaa u mahadsantahay." Markaas kadib saaxiibkiisa ayaa dhahay, "Labadooda keebaa kuu hormariya?" Kadib Spigros ayaa dhahay, "Waa inaad ii hormarisaa midka walaasheyda." Markaas ayuu leeyahay, "Kiiska walaasha eeba isdisha laga dhigay, iyadii ninkeeda maysan isdilin. Markii aan dib u fiiriyay CCTV-ga kaamirada iyo cadeymo badan aan helay, waxaan soo ogaaday kiiskaas inuu adeerka ku lug leeyahay." Markaas Spigros aad ayuu u xanaaqaya, wuxuu dhahay, "Tani macquul maaha, siduu adeerkayga ku lug lahaan karaa?" Markaas ayuu saaxiibkiis leeyahay, "Saaxiib, ma aqaan, laakiin markii aan baaritaan dheer sameeyey kadib waxaan soo ogaaday adeerka inuu arrintan ka yahay qofka oo soo qaban qaabiyey oo waxaas dhan ka dambeeyey." Kadib Atoreen aad ayuu u yaabaya, wuxuu dhahay, "Adeerkay maxay tahay sababta uu walaasheedii ninkeeda ku dilayo?" Markaas ayuu saaxiibkii oranaya, "Ma aqaan, laakiin halaan ayaan ogahay, halaha kalena waan soo baari doonaa." Kadib ayuu wuxuu dhahayaa, "Waaya, waa inaa ii sheegtaa kiiska kale, ninka xisaabiyaha ah." Wuxuu dhahayaa, "Ninkaas waxaa nii soo adeegsaday adeerkiina, waayo wuxuu doonaya shirkadda inuu dhulka la galo. Lacagta meelaha laga qaadi jirna isaga ayaa loo dhiibi jiray, wuxuuna kala dhoofi jiray wadamo badan oo isaga ganacsi gooni ku samaysto." Markaas ayuu Atoreen arrintaas aad ula yaabaya, wuxuuna la yaabayaa adeerkiisa cadaawad ka buuxdo. Wuxuuna isweydiinayaa sababta waxaan dhan u sameynayo. Kadib wuxuu saaxiibkiisa ayuu soo macsalaameynayaa. Kadib waa uu soo baxaya, wuxuu soo aadayaa guriga. Intuu Spigros soo socdo waxaa arkaynaa adeerka qolkiisa ku jiro keligiis isla hadlayo. Waxa uu leeyahay, "Awalka hore bilowgay waxaa dhibaato igu hayay walaalkay iyo xaaskiisa. Markii aan labadooda ka takhaluso isdhahana hantida gacanta ayay soo galaysaa, waxaa lagu wareejiyay gabadha adeerka u ah iyo ninkeeda. Kadib gabadha adeerka u ahaa waxay soo ogaatay in kiiska hooyada aabaheeda aniga ka dambeeyay, oo hooyaday inay dhimatana sabab u lahaa, iyo inuu aabaheeda curyaan noqdo anigana sababtiisa lahaa. Kadib waxay dhahaysaa, waxaan ku wareejinayaa saldhigga. Markii aan labadooda iska takhalusana hadda Spigros ayaa caqabad igu noqday. Marka mar walba wax xaliyo maxay dhibaatada usoo badanayaan?" Isagoo saas iskula hadlaya ayaa waxaa arkaynaa Starlina oo warkiisa maqlaysa. Arrintaas aad ayay ugu naxaysaa. Ayadoo si aad u naxsan oo isdhahaysa bax ayaa waxaa dhacaya weel meesha yaalay. Kadib adeerka ayaa soo baxayo, Starlin ayuu arkaya. Markaas ayuu leeyahay, "Kaalina kula hadla ayaa doonayaa." Markaas kadib qolka ayuu soo gelinaya, waxa uu leeyahay, "Wax miyaa maqashay?" Markaas ayay leedahay, "May." Markaas ayuu leeyahay, "Haddaa wax maqasho, wax arrin ayaa kuu sheegayaa. Haddii aad isku daydo arrintan inaad sheegto, ogow dadkaa jeceshaa dhan inaan laynayo. Waxaan kasoo bilaabayaa aabaheyga xun ilaa iyo gabadha yariista, cid aan dhaafayo malahan, dhammaantood dadkaa jecesha ayaan laynaya," ayuu leeyahay. "Laakiin haddii aadan wax maqlin soo maaha, waa sidaa raba," ayuu leeyahay. Kadib waa uu iska soo fasaxayaa Trishiin, iyadoo naxsan ayay kasoo baxaysaa qolkiisa. Markaas ayay leedahay, "Maxay tahay adeerkan sidaan u xun familkiisa u laynaya lacag dartiisa?" Kadib iyadoo sida iskula sii hadlaysa ayaa guriga waxaa soo galaya Toreno aad u xanaaqsan, isagoo doonaya adeerkiisa inuu su'aal weydiiyo. Kadib waxa uu soo aadayaa qolka dhankaasi adeerkiisa uu deganaa, isagoo doonaya inuu kusii leexdo ayaa waxaa arkaysa Trishiin Starlina. Markaas kadib waa ay kasoo celinaysaa, waayo waxay soo xasuustay hadalkuu dhahay, haddii arrinteeda la ogaado dadkaa jeceshaa dhan ayaa dilayaa.
Sababta u soo celisaa waxay ahayd inay isaga ka dareento inuu arrimahani wax ka soo ogaaday. Kadib waa ay soo wadaysaa, waxa ayna keenaysaa qolkooda. Kadib ayay leedahay, maxaa sidaan dhankaaga xanaajiyay, iyadoo doonaysa inay kasoo saarto hadal. Markaas ayuu leeyahay, waxba ma jiraan. Markaas ayay leedahay, ma waxaa soo ogaatay shilka gaariga aabbaha iyo hooyada iyo in walaasha iyo ninkeeda la dilay? Markaas kadib atooreen arrintaas aad ayuu la yaabay, wuxuuna dhahayaa, sidee ayaa ku ogaatay? Ma aniga ayaa soo dabagashay? Markaas ayay leedahay, maya, kuma soo dabagelin, laakiin wax walba waxaan ku ogaa adeerka afkiisa. Markaas ayuu leeyahay, wax walba aad ogaato waa inaa ii sheegtaa. Kadib ayay waxay leedahay, aabbaha iyo hooyada shilkay galayeen shil iska caadiya maaha. Adeerka ayaa soo qorsheeyay. Sababta geerida hooyadane adeerka ayaa leh, aabbahaagana curyaan noqdana adeerka ayaa leh. Sidoo kale walaasha iyo ninkeedii markii ay hantida la wareegeen ayaa walaasha waxay samaysay baaritaan, waxay soo ogaatay wax walba oo dhacay in hooyada iyo aabaheeda shil inay galaan inuu ka dambeeyay adeerka. Markaas kadib ayay ula imaatay iyadoo dhahaysa, waxaan ku geey doonaa xabsiga, awoowna waan kuu sheegi doonaa. Isagana wuxuu diidanaa in arrintaas la ogaado. Kadib ayuu wuxuu sameeyey walaasha iyo wuxuu dilay ninkeedii. Hadeertaan wuxuu kuu tashanayo waa adiga, mana aqaan sababta waxaan u sameynaya kuley, laakiin waxaa maqlay isagoo dhahaya hantida inaa gacanta ku dhigo ayaga iga hortaagan. Markaas kadib atooreen aad ayuu xanaaqaya, wuxuu leeyahay, adeerka intaas sanaa u maleynaya inuu wanaagsanaa, ma sidan ayuu khiyaanay? Isagoo doonaya inuu u tago oo soo dilo ayuu atirishada waxay dhahaysaa, wax kale ayaan kuu hayaa, arrin kale. Waa uu weydiinaya. Markaas ayay leedahay, arrinta markii aan maqlay kadib wuu arkay, kadibna wuu ii hanjabay. Marka hadda adeerkan si kafool kafoole ma u hortagi karnay, waa inaan qorshe keennaa. Okay, marka sheekadan halkan ay noogu joogto guys, waa inoo mar kale oo xiiso badan. Bye bye.